Allah u naxariistee, waxaa saaka magaalada tan Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ku geeriyooday mid ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaanay magaaladani oo lagu magacaabo Sheekh Cabdi Cabdulaahi. Sheekh Cabdi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka mid ahaa culammada sida weyn Soomaalida ee looga yaqaanay dalkan Kenya, iyadoona horaantii toddobaatamiyadii uu ka bilaabay howlaha dacwo magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya, isagoona sidoo kale u soo wareegay markii dambe magaalada tani Mombasa. Sheekh Cabdi Cabdulaahi oo ka soo baxay jaamacad ku taalla waddankaasi Sacuudiga ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn gacan uga geystay faafinta diinta Islaamka, iyadoona ku dhowaad 50 sano uu ka shaqaynayay diinta Islaamka. Salaadii janaasada ee maanta ayaa waxaa ku soo tukaday dad aad u fara badan oo ka yimid magaalada Mombasa daafaheeda, kuwaasi oo shiikha ku xasuusto inuu ahaa nin daaciya, islamarkaana sidoo kale bulshada ugu wacyin jiray ama ku wacyigelin jiray goobaha ay isugu yimaadaan, iyadoona meelaha lagu xasuusto ay ka mid ahayd maqaayadda bartamaha magaalada Mombasa ku taalla oo lagu magacaabo Al Nasar, oo uu mararka qaarkood dadka halkaasi yimaada uu ugu samayn jiray dacwada shaarica ama wacyigelinta waddada. Waxaa stuudiya haatan igula sugan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Amiin, Sheekh Cabdiraxmaan Bisle, islamarkaana ay isgaranayeen sheikha geeriyooday. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow idaacadda.
Baaraka allahu fiika. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdi Cabdullaahi waxaa waaye waa sheekh culummada muslimiinta ka mid ah, ka mid ah culammada oo Kenya, khaasatan dadka af Soomaaliya ku hadla ayuu maarata sheekh ka mid ahaa. Marka shiikha Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistana ka waraabiya. Waxaa waaye dadka waa laba nooc, dad qarsoon iyo dad bannaanka joogo la arka. Marka sheekh labada wuu ahaa, laakiin wuxuu xoog badnaay qarsoonida, dadka qarsoon oo dacwadana wada ama u wada si oo duruus oo madrasada lagu akhriyo, ama u wada sida hadda oo adiga aad sheegtay meelahaas dadka isugu yimaadaan oo kalo. Maxaa yeele dad badan way hilmaansan yihiin in dadka meesha iskugu imaaday dacwada loo sheega. Dadka waxaa caadi dhaqan u inta badan in masaajidada iyo meelaha waaweyn oo laiskugu imaaday dacwada laga jeediyo. Aniga waxaan xasuustaa meelo badan inuu maarata kitaabo ka akhrin jiray. Masaajidkan hadda la dhisay oo hadda la cusboonaysiiyey oo ku yaalla meesha la Sabasaba, meeshaas masaajidkaas duruusuu ka akhrin jiray, tafsiir hadda kahor ka bilaabay. Marka hadda u dambaysana wuxuu tafsiir ka waday masaajidka Sbaak, masaajidka la yidhahdo hadda Alhuda loo yaqaano. Marka sheikha wuxuu ahaa nin aad iyo aad u khayr badan oo dacwada aad u wada. Madrasadan Falaaxna muddo badan ayuu macallin ka ahaa.
Sheekh Cabdiraxmaan, sheikha waxaa la sheegay in intii uu ka soo aqliyeystay islamarkaana uusan xitaa ku biirin jaamacadda islaamiga ee dalkaasi Sacuudiga, inuu xitaa macalin ahaa ilaa iyo maanta uu ka dhimanayay uu macalinnimo ahaa. Marka darsi intee leeg ayaa laga qaadan karaa isagoo aan jaamacad gelin macalimo bilaabay, maanta isagoo odaya oo qiyaastii 80 sano jira ku dhowna uu geeriyooday isagoo macalinimo ah? Maxaa darsi laga qaadan karaa arrintaas?
Shukran, baaraka allahu fiika. Darsiga laga qaadan kara waxaa waaya nabigeena sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi markuu dadka uu nabiga uu sheekeeyey qof walba inuu dhiman doono, uusan camalkiisana maarata uusan janno ku galaynin. Markaa saxaabada waxay yahin rasuulka ilahi maabal iska dhaafa hadduu qofba wuxuu Ilahay u qoray tahay. Marka nabiga wuxuu yidhi icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa, shaqeeya, qof walba wuxuu Ilaahay u abuuray ayaa loo sakhiray. Marka waxaa laga qaadanaya shiiqa, Ilaahay ha u naxariistaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas u khalqayba, oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala u khalqay inuu dacwadaas uu ku dhinto. Haddadaa nafteeda carruur yar yar asoo dhex fadhiyo oo wax baraayo, gabdha ay umaanayaan oo wax ku baraayo, baynamaa dadka asaga la waqtiga ahaa ama la fac ahaay intooda badan ay meelo waaweyn iyo ay wax ka raadiyaan. Asaga marka waxaa waaye dabaqadaas dad weyn oo culumma iska iloobeen ay dan weyn ka dhiganaynin ayuu xaqiiqatan ku dhex jiri oo in badan uu waxbari jiri. Xadiiska nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qofka hadduu dhinto camalkiisu waa gooy ilaa min halaatin, saddex ma ogey.
Saddexdaas waxaa ka mid oo rasuulka sal slam uu noo sheegay cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu anfacay. Xaqiiqatan markaad fiiriso dadka marar badan waxaa la dhahaa carruur kuu duceysa. Carruurta waxaa laga yaabaa markii adiga kuwii ku dhalay ay kuu ducooyaan, kuwii sii dhaleen hadday kuu ducooyaan way dadaaleen, wixii ka dambeeya waa lagu iloobi. Laakiin diinta qofka aad bartay wixii uu sii baray in lagu xasuustaba muhim ma aha, maadaama khayrkii adiga aad keentay uu sii socdo oo faracaadii diinta weli uu sii socdo. Waxaa laga yaabaa kumayaalo qof in sanad 1000 la gaaro, sanadka uu 1000 gaara, laakiin ajarka uu weli kuu socdo. Maxaa yeele qofka ilmaha la dhalay waxaa laga yaabaa 100 sano, 200 sano wax ku sheegaba ma lahaba.
Waa gartay.
Marka
Waan usoo laaban doonaa arrintaasi warkeena kadib ayaana barnaamij gaara ka samayn doonaa. Waxaa Alla uga baryaynaa Sheekh Cabdi Cabdulaahi in uu Jannat alfirdows alaclaa ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halka dhegeystayaal warkaas aad ka maqlaysaan waa idaacadda Radio Salaam oo aan magaalada Mombasa idinka soo gudbinayno.